Warbixintan anigu aan helayo xitaa xukuumaddeeni layguri dowlad degaankii la xidhiidha, oo anigu taasi haddii run tahay qalad baan u arkaa.
Way la xidhiidheen, Caabow, waan ku hayabo warbixintii xalay toole.
Haa, taasi haddii run tahay anigu qalad baan u arkaa, wayna federaalka la xidhiidhaa.
Cabdalla Sandheeraa lahaaba, Cabdalla Sandheeraa lahaa, wasiirka amniga.
Haa, federaalka inay la xidhiidho weeye oo tidhaahdo arrintan waa in la baadhaa oo ciidamada federaalka loo soo diraa meeshan.
Ha
Dee sidaas ahayd.
Waayo degaankan maxaa laga dabacsanya?
ha sax.
Waynaynu fahnaa degaankan nimankan joogaa waxay ka dabacsan inaynu fahno. Degaankan dibudhac baa lagu sameeyey, degmooyinkii baa laga reebiyey, gobolladii waxay ku tashanayaan in marka dambana ay degaankaa dabeetna inta cadaadis soo saaraan dowladnimo u adeegsadaan dadka ka soo raraan. Haddaad beer ka samaysato meel, haddaad meel horumar ka samaysato, intaba waa laguma ogola oo ka soo nadiifiyaan oo noqdaan dadku dad ku xidhan uun Somaliland oo aan la jaan qaadin dowlad deegaanka. Marka dadka deegaankeenna degan oo dhani waa inay dheg u taagnaadaan oo isku wada xidhnaadaan oo halkaa ka wada howlgalaan, federaalkana ku xidhnaadaan.
Si wanaag, si wanaagsan, ha, that's okay.
Haa, oo aanay soo cararin oo Burco iyo Hargeysa intiisi soo taagaan, aanay afka ka xumbayn oo Somaliland oo halkaa joogta aanay waxba kaga xidhnaane, xaggana baag ab laga siiyaa, halkaa waxa kuudha howlahooda ka qabsadaan. Marka shaqay u baahan tahay meeshani weyn, dadka deegaankaa degan oo dhan inay isku xidhmaan. Haddii kale wallahi kulligood waa laga soo nadiifinaya.
Si wanaagsan, ha, wala la liqaya.
Haa.
Afka lagu marsanaya wallah.
Hawd and reserve area haddii dhulkooga waxa weeyaan hoosgeeyaan federaalka ka waran, mayna kama sii fiicnayn?
Waxa weeye horti meeshan niyo horti meeshan markeena horeba imika sanadihii imika ilaa 20 ilaa 15-kii sane imika u dambeeyay nimanku way nagu soo siqayeen. Imika berigii hore waxay ka soo bilaabeen xaggaa Sacad Muuse ay ka soo bilaabeen, soo dhex mareen macal cashuurtii, macal xoolaha la cashuuri jiray, dadka la cashuuri jiray, arabkay soo dhex mareen, way soo marsiiyeen, Ciidagalay marayeen. Imika daanta imika bahasha waxa caadi isaga celiyeen nimankan aana wax ku walaa cashuur walaa barked walaa xoolo walaa niic aan loola iman nimankan daa dhinacan Habar Yunista. Baasha baryihii dambe imika Ciidagalay ku soo yar siqayeen oo kolba ku odhan jireen barkadaha waan cashuuranaayo, haddee maxaan ku dhahdaa, dee geelanas bal soo tiriya intaad geel haysa waa la cashuurayaa, waxyaaba noocaasa. Marka kolba far bay nagu dayayeen imika baryihii u dambeeyey, kolba far, kolba far, kolba far kowdhaha.
Sax sax, ha.
Marka waxa weeyaan deegaanka haddii dagaal caadi ay noqoto oo isaaqiisa ma laysku raaco dhul fara badan fara badan fara badan halkaana ilaa iyo donnood ka gasho waxaan ku halkaa.
In adeerow, haddii degaankaagii ka shaqaynayso dowladdii oo horumar aad helayso, waxba may haateen cashuurtu. Xitaa degaankaagii ka shaqayn maysa moogta oo horumar laguu samayn maayo.
Dee waxba ma helo, waxba ma helo.
Haa.
Jigjiga imika, bal imika hore waxaa soo eegtaa, bal imika hore oo bal imika Marsin soo eeg, Marsin bal imika soo eeg, waa tuulo yar oo waxaan ku idhi 10 jeer ay ka weyn tahay baan ku nidhi.
Gaashaan Gaashaami.
Ay ka weyn tahay, ha. Haddana waxaan ku say dhulalka tuulooyinka reer Ogaadeenka waxaan ku qasabadaha saa mara inay ili qasabadu saa u mariyey, qasabada dhan biyo waxay arkaysaa xidhanoo miyo, waxay arkaysaa qasabada biyo saa u marayaan baad arkaysaa. Waxaan ku sida loo horumarinaya waxaan ku idhi ma garanaysaa? Soo garan. Marka adiga waxaa lagu yaqaanaa reserve area lagu yaqaanaa, meel saxaraa baa lagu yaqaanaaba. Waxaan ku idhi aan dadba ku noolaan iyo dunya toona ayay ma garanaysaa.
Ku hadlaan ma taqaanaa kuwa dowladda markaad dhegaysato waxay ku hadlaan waa dad baaqsan meesha ku jooga.
Haa, kawdhe. Marka waxa weeyaan inaad innaga horta jaaniska haysanaa waxa weeyaan dee waxayna soo xiga eeg Somalilandnimadeenii iyo inta Itoobiya degnaa wayna soo xigaan oo horta waa iscaawinaysa taas. Waxay nagu darnaa imika iyadoo xagga soko Oroma inaga soo xigto meesha naala hadday tahay meel dhexe hadday tahay horta inagu xumaan lahayd moogta kawdhaha.
Haya.
Dee horta maadaama Somaliland iyo intan aynu ka degno Itoobiya ay xad wada leeyihiin oo isxigaan,
Mhm.
dee horta waa jaanis fiican moogta.
Sax
Imika waxaa ka xumaan lahayd iyadoo imika xaggan xadka Somaliland ay tusaale ahaan Ogaadeen ku raacsan yihiin, amba dee Oroma raacsan tahay, amba cid kale raacsan tahay.
Runtaa inaad arintaynu iska wacyigelinna, inaynu iska wacyigelinaana ay tahay oo dadka ku baraarujinno dadka deegaankaa degan, salaadiintooda, kuwa waxyaqaana ee waxa ku aqoon-yahanka iskuullada ka soo baxay xagga, inaanay u soo cararin Somaliland halkaa dagaalka ka galaan, inaynu ku wacyigelinno weeye.
sax, waa si wanaag, si wanaag, Si wanaag.
Dadkii haddii reer miyi looga yimaado oo dadkii wax fahmaya ka soo cararaan oo Somaliland soo wada galaan oo ka yimaadaan dowlad degaankii halka wax la qaybsan lahaayeen, waxaa ku haraya meeshii dadkii reer miyiga ahaa oo keliya.
Sax, waa garta.
Ma sida kale horta imika horta meesha waxa weeyaan Etoobiyadan shanta qof horta meeshan shan qolaa shan qof baa golaha sare ahba, golaha gebigooda shanta qofna waxa waa dirba kowdhi.
Isaaq mama, Isaaq maha miya?
Ma waa dirde, macnaha Isaaqna uu soo galaa, laakiin waa dir bay badan yihiin oo kan inaa shida la mid inaa shida la yidhahdaa wasiirka ahayn wasiirka tan wasiirka amniga iyo mojuuxa kaasoo inuu gaadsan iyo mojuucid yahay.
Waraasha Ishaaq meel ku jiro. Ma waa kaa waxa lagu yiri waxa weeye kaasu waxa weeye waa waxa weeye waa diro waxa weeye shiikhaal baa lagu yiri.
Haa, waa sheekhaale.
Waa gure, waa gure, waa gure, waa reer Dirdhaba, waa gure.
Ya. Ha.
Marka inaad runtii waxa weeyaan
Wasiir wasiirka maaliyaddana ahaan jira hore.
Ha, makii gureyda gureyna gabil ina degan jiray maanu hayn kuwaaso gabil.
haa
Guraa kala jira.
Ha.
eeg nimanka kale imika Etoobiya hal iyadoo Etoobiya arrinkan kula socoto horta inagu ayuunbaa imika yar carqalad nagu keenaysaa Etoobiya. Imika arrinkii badda haddii yar maacmaacno oo filku si kala noqdo oo Etoobiya istiraada la ficilta Somaliland, ayuunbaa arrinkan inagu yar noqonayaa carqalad. Laakiin haddii federaalku uu arrinkan daacad ka noqdo, macayna Cagjar bay bedeli lahayn doono haddii afku sii qaldamo.
Ha, sax waa.
Shalay waxaa dhegaysanaya kuwa dowlad degaanku warbixinay soo saarayeen oo ka dhigayeen oo halkaa ay tamardarra iiga muuqatay in ciidamadii Somaliland ku jiraan meesha oo ka dagaalamayaan iyo qaar argagixisa oo ay doonayaan cid kale iyo ciidan kale inay raadsadaan oo meesha kibista ka dhigaan.
Sax.
Ma inaga qof Somaliland meesha lagu qabto inooma fiicna inaga xagga Somalilandnimada. Qofku inuu intuu dareeska iska dhigo waa inuu tagaa, laakiin waa khatar haddii qof ciidanka dee dareeska xidhan Somalilandnimada haddii dhinaca haddii Etoobiyada lagu qabto, waa yar shaambad bay kugu noqonaysaa oo dee xaggii federaalkii sare aynu doonayna inaan Cagjar usoo dhex marno, inaan Cagjarkan dee naga qabada baan iska qabanayo
Waa runta, ha.
Dalkaa tegaya warqa wax xitaa warqad ku saabsan inuu qaato maaha, kaal aqoonsiyo xitaa Somaliland ku saabsan inuu qaato maaha.
odhan lahayna way. Haa. Haa, waa waxyaabaha lagugu dilayo waa la iska ilaaliyaa. Inta diblomaasnimada moogta ku dilaysa waa la iska ilaaliyaa moogta.
Ha, anoo Ethiopian, anoo Ethiopian.
Haddii kale Etoobiya kuwa arkasa inaa Somaliland lagaga soo duulayo, waxana waa Oromo dheg wax ka maqlaa.
Waa run, ha. Aniguna Ethiopian ahay ku gorota nin Ethiopian ah Ethiopian.
Laakiin ha anigu Etoobiyaan baan ahay, deegaankii baa lagu xasuuqayaa, Oromka wadana dhexgal inaad tirahdo waya ninka Soomaaliga ah baa saasaa lagu qaatay.
Sax, waa run, ha.
Anigu Etoobiyaan baan ahay, waddankaygii baa joogaa Etoobiyaan.
Inaad erin yaraan idinku darsade. Inaad erin yaraan idinku darsade.
Hayo. Fadal inaad fadal.
Inaadeer horta waa runo, wax ka qurux badan saad sheegteen ma jirto. Inta waxaan ku yidhi gaarfurwaad dagaal qabow lagula dagaalamo oo afka loo masaxdo oo shicib la iska dhigo oo weliba la bannaan baxo. Miyaynay kasii fiicnayn inta Etoobiyaan halkaa degan la iska dhigo, reer Somaliland ee dadkeena halkaa degan, oo hadhowna la bannaan baxo, la yidhahdo waa maxay sidan lagu hayaayo, abiyow dee naga qabo dadkano, oo hadhowna ay yidhahdaan ama noo wareeji dalkayga Somaliland nagu dara, ama maxay ahaday federaalka Etoobiyaan hoos imanayna. Marka dambena intay bannaan baxaan hoosana ay iska urursadaan dee.
Si wanaagsan, ha, wallahi waa good.
Imika magaalada la yidhaahdo Diridhaba, awalma Diridhaba ahayd magaalada yaro intay dagaalyo wax ka dhaceen federaalka toos loo hoosgeeyo aan meelba hoos teginba, inay Diridhaba ahayd baan u malaynaya oo inta wax laisku fahmi waayey kilarkana ma hoos tagto, tan Ormadana ma hoos tagto.
Saddex magaalo, saddex magaalaha jira oo la yidhaahdo magaalo maxaa la yidhahdaa, magaalo maxay ahayd, magaalo maamul, waa Dirdhaba iyo Herar iyo mid kale.
Ha.
Intuu federaalka hoos tagaan miya?
Ha, federaalka caadi hoos tagayaan walaa imika inagu hadday federaalka hoos tagi lahayn iyaga waxba naga qaldami malaaba.
Meel kale ma hoos tagaan.
Nigi booliska bas maynaan aragneen be ciidan kaloo caadi oo hagaagsan inaan sarki lahayn. Ma inaga dadka ogaadeen kay sarki ba lahayn haddaan federaalka hoos tagino. Marka halkaa inantaas sheegtay waxa weeyaan haddii isaanu sii socotay, waxa weeyaan annagu dowladda iyada waan ogolahay, laakiin waa in federaalka nagala xukumaa. Ninkan ogaadeen yaa naloo soo dhex marin bay sheekadu tagaysa haddii magaalada saa sheekadu ku socoto.
Sax, si wanaagsan, ha, wallahi. Ninkan waa nin argoosanaya.
Haa, ninkan halkan baan Laascaanood baan
Inaadeer kaca, inaadeer kaca oo inaadeer intaad kacdiin intaad kacdiin intaad kacdiin inaadeer oo aad maxay iska wada dhigtiin dad sibiil oo dee dhar caadiya sito oon diray sidanin, oo aad hoostiinana dee iska qorshaysiin.
Weligii isa ah. Ah.
Kolleyba dagaalku gondahaagu ka dhashaaye, mar walba laabta ka ogaatiin lix nin halkaad ka joogtiin oo aad isuruursatiin oynu wada gaashaamaano ayaynu banaanbaxaynaa.
Dagaal ha.
Markaynu banaanbaxnayna dooni mayno, dooni mayno, annagu maamulka halkaasaanu doonaynaa.
Ah.
Markaana deg deg baa laynoogu wareejin maamulka xaggaasoo shaqo iyo shuqul naguma soo yeelan karaan.
Saxa, ninka ka dhermi weyna, Allahu naxariisto, wuxuu Cabdimajiid buu abo.
Eeg imika waxaan laga xanaaqay waxay ahayd imika wadaa la waday, wadda la yidhaahdo kala xadaynta beelaha.
Ah.
Oo la kala dhex marinayay tusaale ahaan Isaaqa iyo Ogaadeenka, waxay waddada la yidhahdo kala xadaynta beelaha. Waddadii baa la isku dayey in innaga xaggeena xadka loo soo galo oo dhul Isaaqu degaan la yidhaahdo Ogaadeen baa leh.
Weliba Arabku tego.
Marka waxa weeyaan waddadaas baa lagu soconaya, waddada kala xadaynta beelaha inta la raaco ayaa Etoobiya lagu qoraya. Waa caadi, annaga waddada waan ogolahay, hala jeexo, dhulkaanu degnana xadkayga ha noo maro, federaalkana toos baan horteganaa, cashuurtana horeba waanu bixin jirnay, Etoobiyaan baanu hayn, mustawaqayaasha baasaboorradii waa kuwan. Dowlad deegaanka saddex meelood marka loo qabiyo meel baanu ka degnaa, saddex gobol saddex degmo waaweyn baan ku leenoo, Darooryo, Gaashaamo iyo Xarshin la yidhaha. Saddex degmo waaweyn oo weliba qaar gobol u qalmayaan. Marka Gaashaamo gobol bay imika Gaashaamo imika gobol bay u qalantahay oo dee Ogaadeenka ogaadana hor taagan.
Khadarow, waddadaasi waa taan isku
Marka waxaan leenahay saddex degmo
Khadarow, waddadaasi waa tan
Xadka la sameeyey maalin dhaweyd, soo kuwii xadka lagu dagaalamay inaad ma laba xad baa soo tii berigii dhaweeda
oo waaweyn.
War raggu waxay gocanayaan niyow doqonkii ogaada heena dowla laga qaad bay gocanayaanoo dhul ballaarsi bay
islaayeen Itoobiya xadka u jeexa.
Ha.
iska samaysanayaan.
Waddada ee Khadarow, waddadaasi waa tii intay dowlad deegaanku yidhahdeen waxbaanu kala calaamadinaynaa, ay dabcaan qolada Dhulbahanta intay soo kaxeeyaan dhul aanu Isaaqu degan yahay saa u dhexmarsanaan ay dabceen ee la isku dila Hayaweyne iyo Qararee dhexdeeda. Inaad ogeydayeen kale mooye, saddex
Sax waa
Inaadan hayoweyno muu dhoweyn dee.
jeer markii la isku dilay halkeedii baa lagu celiyey.
Hayow muu dhoweyn waddadaas, hayow muu dhoweyn tii falfalka miyaan ahayn?
Maya, mid kaley doonayeen intay ka soo saaraan xadhaadhanka ay sidaa u dhex marayaan, dabeetana maxaa la intii hoosta meel la yidhaahdo Gahaylo iyo intii soo
Tii gowla loola ka shisheysa ballida dhex mari jirtaan garanaya anugu.
haa, xaggaasi waxay doonayeen meesha lagu yidhaahdo Gododka miyahay, intay soo xagga soko ka soo marayaan. Waa degaan aynu degannahay moogta, hoos Qudhacdhalaan xaggan uga soo kaxeeyaan, dabeetana dhul aynu leenahay dhex marsadaan.
mise bal iyo bal halale.
Berigii baryo culustu meel ay wax marsadaan ay waayeen bay doonayeen inay qasab halkan ku marayaan. Waa kii dagaalku iyaga iyo inaga inaga dhex dhacay Itoobiya ee la diiday xadka laynoo kala sameynayay.
Imikaba dee wixii Laascaano tagay wayna dhex maraan. Imikaba waxa Jigjiga ka yimaadaa deegaan Isaaq bay dhex maraan. Marka haddii afku sii qaldamo
Inaad diidaan bay ahayd, maxaa idiin soo dhex maraya?
waxa weeyaan dee ma waxa weeyaan imankii intii hore meesha dowladda Itoobiyaanka lagu ixtiraamay waxa la islaa dee dowlad
Waddadii bay maraan soomaha Gorgor mari jirtay, Qarare halkaa ka geli jirtay.
iyo walaal.
Waddadii Gorgor mari jirtay, Qarare halkaa ka gashay maraan soomaha.
Haa, taasi maraano haddii dee imika caadi loo fictumo taasaa laga jarayaa oo la odhanayaa ka soo wareega. Waxay ka soo wareegayaan marka dee waddo aan carri lahayn oo haw xagga sare ah.
Waxa Beledweyne xagga.
Hadda badankoodu waxay maraan Xirsi Macaf, Xirsi Macaf bay maraan hadda badankoodu.
Haa, de waxay noqonaysaa intii
War gawaadhida xadku may soo raacaan marka gawaadhida imika caadiga ee basaska yar iyo waxaan labadan daaqadood leh dee Jigjiga iyo meesha ka soo baxa badankooda xaggan ba xadku may soo raacaan oo dee dhulkayna maraan waa dhul saaqun bay dhex maraan un dee dhul saaqun bay soo dhex maraan halkaasi ka galaan, halkaas may Buuhoodle ka galaan.
Inaadan ma badna inta dhulka Isaaqa dhex marta, ma badna, Xirsi Macafay maraan badankoodu.
Uma sima lagu dhufto baska yar sima dilayay bay xabad sima ma lagu dhufto meesha waa laga caagiyay.
Halkaasay dabeedna Qararo ka soo galaan.
Dee inagu ilaa inagu ma nihin dad maxaan ku dhahdaaye allahuma salli calaa Maxamed. Imika tusaale ahaan Laascaanood marka la joogo haddaad caawa oo dhan saa u meerto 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 qof Isaaqa ka soo heli maysid. Aniga imika caawa Hargeysaan joogaa, anigu caawa imika Hargeysaan joogaayo, imika maqaaxyar halkaasaan ka soo kacay, imika malaa shan qof oo mid Warsangeli ahaayo, laba Dhulbaanta ahaayo, dee way iska buuxaan magaalada, way iskala kaftanaayo, meelahana waa laga wada shahayaayo.
Waa
Dee sidii markii hore caadiga lahaabay dee inagu waxaan ugu wada joognaa Hargeysa Burcaba way ka buuxaan iyaga imika.
ha meesha.
Waa inaadan maxaad ka sheekanaysaa? Gorgor baa u saylade, war gorgor baa u saylade xoolaha keenaan macaa.
War meesha waa meesha dee inuu dowlad bay nahay, dowlad bay nahay waa sida inantu sheegtay.
Marka dee imika kuwii Ceergaabo ka soo qaxay, kuwii imika Ceergaabo ka soo qaxay bay qaarna Hargeysa u soo qaxeen, qaarna Burca joogaan.
He qaran.
Haddaba waa kuwii Ceergaabo reerihii ka soo qaxay kawdhi.
Saxaab.
Marka waxa weeyaan inagu ma nihin dad horta dee inagu dee dad gumaysiga waxaa ku noolaayoo dee maxaan ku dhahay dee wax
War waa ka kiranaya Burco laba guri baan kule reerkii Maraykan buu qabtay horta anoo labada guri baan ka yaa kiradaan ka qaadanayaa be.
Wallaahi inay kaa jijibin.
imika.
Ya maahe haka kirana de ya.
Ariga kaa jijibin, haka karaysan, haka karaysan iyo daaqadaha kaala bixin heerku daaqadaha iyo siliga waa la baxaane.
Ya ya. Ma ahe wala laba midna geed weyn bule midna kuwa qadiimka ahaa ma garanaysaa guryihii hore ma garanaysaa wey.
Midda kale waxa weeyaan
Reerkiina Maraykan bay igu aaday oo
waxa weeyaan imika qoladiinan imika anagu qoladaha bariga haddaan
No, haddaadan doonaya inaad daaqadaha guriga lagu sii rarto aqalkaa ka karayn.
ha
Imika baalki
Wallaahi bilaa dhiigiin baynu nahay, wallaahi bilaahi dad bilaa dhiigiina baynu nahay. Wayna hubsadeen, wayna arkeen. Isaaq waa bilaa naxari, waa wadan xariis, waa dad wax lala cuno, waxaasoo midhan baa ka dhaadhacsan kuwa innaga inaga dhex
Sax walla.
Inaadeer inta soo qaxday hay iska joogeen, inta soo qaxday hay iska joogeen.
shaqaysa ayaa hubka i dhegayso, inta inaga inaga dhex shaqaysanaysa ayaa hubka iyo dawada toos u diraysa. Adigana halkan wejin bay kuugu isticmaalayaan, wejina sirtii bay gudbinayaan.
Oo maxay iga helaya? Anugu waa lacag qaxoontiyan siinaya.
Mayay dhegayso, iyaguba dalalkooga iyo dhulalkooga iyo tuulayaashooda ma dhex ma xabad isaaqa lagama soo helaye. Kii reer miyigaana waa la ugaadhsanayaaye, annaguna inaan saa iskaga dhex saarno
Waa runta.
Dee inaadeer inagu dowlad baynu nahay, iyaguma dowlad ba?
weeyaan. Dowlad shaarkay sitaan baa lala xidhanayaa adeer. Dowladuna waa dowlad, innaguna shaarkay sitaan waa inaan la xidhanaa. Innagii baan saami isku raacayn.
Walaal dowladda iska da magan bay noo yihiin.
Magani waxaasi ma shaqaynaysa adeera, waa laga shaqaynaya.
Intaasoo
Waxa weeyaan inagu dee inagu waxa weeyaan ma inagu horta waxa weeyaan dee
Kuwii maganta geliyey ee ariga u qalay soo kuwa ku soo meydkooga saa u markay bariiskoogii
waxa weeye
oo soo kuwii oo soo
siiyeen.
waxa weeyaan
kuwii eeday bariiskii dib uga soo daadiyeen. Manafay u galo kuwa odhanaya.
horta waxa weeyaan horta waxaan waa taariikho.
Jileecaasoo midhan bay nagu eeganayaan wallaahi, inta laysu raacaa ganta ka siinayna. Na afartooda meel ku shiraya in adeer, afartooda meel ku shiraya iyo ka dibad joogiyo, ka guda joogiyo, ka miyi joogiyo, ka meel joogaba, inagunbay noo shiraan, shaqo kaleba ma hayaan.
Horta waxa weeyaan waxaan waa iska taariikho.
Marka maxaa dhiiggii hooskii naga qaaday inaga?
Waa agdheertii oo qoran soo fur. Aniga khadka Itoobiya waa adagii khad meesha ka keenan garan maayo. Midda kale Itoobiyaanku telefoonama may lahayn. Imika waxaan arkay qaar khadad soo furtayba. Mooji meelay joogaan, waxaas meel khadle bay joogaan.
Maya, waa iyagii maaha, waa iyagii maaha, waa Dhulbahantii baa ogaadeen iska dhigaya hadda doonaan si ogaadeen ku kacaan oo yar diiraan.
Idaanka oo aniga hadalkoodii bay lahayn wax.
Maxaan weyn fahansan anigu waa shaxdii dhulba hartiga waxaa isticmaalay oo ogaadeenkiis leeyihin dabka dagaalka geliya moogti
Bal adigu ogaadeen hadal baranaya ka sheeka doqonkii ogaadeen.
oo dee
Bal doqonkii ogaadeen hadal baranaya bay baran.
oo wixii baa ku imika qoladii xagga hadda Dhulbahantay imika wixii baa ku adkaatay intii dhawadna dhulbaxa kulbaa ku dhacday deetana imika Ceerigaabadii
Aniga gabayadii bay soo gocdeen. Yaabahaasoo dhan baa la hadalayo, gabayadii bay soo gocdeen. Waxay isleeyihiin bal inaad wax heli kartaan. Maana ba wax ka helaya, wallaahi bilaahi holac bay leefsiinayaan.
Wallahi billahi arab baa dhagax, wallahi billahi dhiman ogaada dhur dharka kaga qaylisi waa Arab weeye, ka war waa qabiil yar.
Allah
Abdaandhaga waxa weligii dagaal ku jiri jiray.
arabku
Ha anu wallahi
arabku may mar arabku waa dagaalka ma gala isagoo, laakiin haddii midhkiisa qura laakiin dee u dhigmaya nimankan
Inta ka
100 nin.
midhkooda qura dee nimanka waa lala dardaarmayo, waa lala dardaarmay.
war ma ragga.
Maca waxa la yidhaha idinku haddaad xitaa dhimataan baa lagu yidhi, iska daa nololo, xitaa haddaad dhimataan yaa la idiga dareemin ayuu ku yidhi odaygii muxuu ahaa Faarax Nuur.
Ha ha Wallaahi raxmaan raxiim.
Wuxuu yidhi lix wuxuu yidhi lix
War waa rag la ballamiyey.
Lix hadda ku jirtaa lugaha berbeesha, lugaha berbeesha haddii kurta laga jaro lugaha berbeesha waa laga cararayaa.
wuxuu ku yidhi lix halkaad ka joogtaa buu yidhi diga ya
Wuxuu yidhi lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada.
markaa wuxuu yidhi
Inta ku ogaada markaas
midda kale waxay isku raacaan, midda kale nimankan waa niman arabku waa niman wax isku raacaan moogta iyagu wax kasta
War ma ragga jidgooyada gala wixiiba mariyey technika, ragga technika iyagoo shiciba technikadii xabaalaha ku daray. 2 sanuu soo tababar soo qaadanaya, iyaguna geerjiray ahaayeenoo geerjiriba mariyey raggii labada sano tababarkaa soo qaatay. Hala ceeb weyna.
suko madu suko ooyi maha alaa naga qabtay Arab baan ee soo
Waxay kuleeyihin Al-Shabaab baa nagaga soo duushay Somaliland.
Ha
Al-Shabaab ma iska celiyaan.
inama yara rabiye wey.
Arab weliba reer yar weeyaan, reer yar yar yaroo waxaa lagu leeyahay cidlo madow weeyaan.
Ha
Intay casuumeen oo khiyaameeyeen bay markii dambena lugta dhulka la jareen. Maarab baa laga faa'iidaya, wallaahi waa laga faa'iidaya.
inan baa kuweyd buu la joogi jiray moogtay, inay ciidagala buu ahaa, ciidagala ahaa moogtay.
Haye
Wuxuu yidhi wallahi markaan doonta arabka aan kubadda kusoo ciyaarno ma garanaysaa, uqsum billah kama nagala soo baxaa buu kuley, intay dhabca ka qabaan,
haye ha wallaahi anigu arab waan ku qoslay,
intay dhabca ka qabaan buu kuleeyahy. Marka midka wax bay kuley
aad bay kulul.
soo nagan markaan marku soo nagan dhagaxooda u adkaysan weyna markuu afku yar qaldamo garoonka xabad iska daya dhagaxooda yar baynu imika
wuxuu kuleeyahy waxaan yaad ka cararaysaa be. Wuxuu kuleeyahy ma garanaysaa.
barigi dhaweede aan koobka ka qaadnay baan joogay garoonka oo qoladii daad maray barigi dhaweede koobka qaaday aan ka qaadnay iyaga
Ha ha saxde wuxuu kuleeyahy wallahi waxaan
oo nagii kadinka la soo boobnay kadinka.
wuxuu kuleeyahy wallahi wuxuu yidhi ma garanaysaa wallahi
Dee waa run, waa kuwii dagaalamay.
wuxuu kuleeyahy xerada barjeex yar yaroo makaayada ka sheekeyn. Wuxuu kuleeyahy nima anagu dhagax baa nagu doona iyaga waxay naga soo dubayay f bay naga soo daba tuurayay. Wuxuu yidhi kabaha nin kabaha ka cararay islaam baan usoo galnay buu yidhi araba ee loo yaqaan
Aniga waxa la waraabo ninaan aqoon ba lex ka rita reerkii.
iyo lix karid libax Libax nin aqoon bal xaqiiq war ama Ha.
Libax, haa, libax nin aqoon ba lex kara. Bal nimankii balaayaa ku dhacday, wallaahi balaayaa ku dhacday, isla waniyo balaayada xaggeeda kaga ti.
Wuxuu ku leeyahay inankaas, wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa?
Ah.
Marka waanu gallayo, markaas markaa kubadda ma ka badinay, markiiba waxaan dhagax iyo ifon baa nagula bilaabay buu ku leeyahay. Markaasaan xeradii Birjeex ku dhaala, meesha waxay ku taala garoonka agtiisa ku taala mogta xeradii Birjeex dee
Hay.
ee Somaliland ba imika ciidamada Somaliland ba ka taliyaan, ma garanaysaa?
Ah.
Wuxuu ku leeyahay ilaah baan ku ka dhagax iska eegi lahayn, ma garanaysaa? Waxaad aragtay wuxuu ku leeyahay xabad F1 ah, F1 haddaba qarxaysa yaa haya.
Ah. Aniga waa telefoonada dadku sheegay.
Yaa dhagax iska dhaaf.
Walaahi waxaan arkay iyagoo meydkoodii guranayo ay soo duubanayaan.
Ha.
Meydkoodii bay guranayaan, meydkii bay soo duubanayaan macaa. Ani meydkii bay guranayaan, oramadii iyo wixii iyo cagdheertiyo annaga duubana. Hata macalmay odhan nooga daaya halaga duubina.
Ha.
Kuma dhacana juuq yidhaahdeen.
Ha. Waa niman adag wallahi, nimanka arabka, niman arabka isku doondoontaba waxa la Arab.
Anigu maalmo dhawatuubay waxa yar maqlan warab baa yar. De waa kuwa isku soo doondoonta, waa kuwa balaaya ka dhacday.
Oo ragga ayaa isku doondoonta. Waxa weye ilaah baan ku dhartay, waa nin la oran jiray waa dee Arab baa tahay Arab, waxa weye waa sideed reer shishaaqa, ma garanaysaa? Oo la dhashay dee nin dee wuxuu la dhashay, wuxuu la mataan ahaa, wuxuu la mataan ahaa gareys mataan lahaa.
Garxajis buu mataankiisii yahay dee.
Haa, dee nin la yaraysan karaya maaha moog iyana waxay
Weligiina dagaal kama hadhin baa.
waa ninka dee awowgoodii u gebiyey, awowgoodii u gebiyey moogta lix hadaad ku jirteen dagaal laabta ogaada ya horta ardina jira lugaha berbersha raggaasuu isku doondana ka war iminka cabaadeen hebel baana laaye shacaar ay ar.
Wallaahi balaaya. Midda kale inaadeer horta kaalay, waxaan iyaga waa la xukumaaye.
Ah.
Kuwii ka sarreeyey xukumee Abi Axmed baa lagu diro gebigoodaba ha mariyabe. War waxaan way waasheen.
Dama iminka waxa anigu waxaan maqlay ma garanaysaa dowladda Somaliland.
Iyagu waa isxoreyn kara, waa mise dadka doonaya afka la soo gala.
May wallahi cashar baa loo dhigay nimankii ogaadeen weli biliti
U maleyn maayeen dib kuwaas u soo laabanaya.
laakiin wallahi ninka ciidamada Somaliland waxaan rabnaa, ma garanaysaa? Adigoo dareerka Somaliland xiran ayaad meesha ha gelin, adigoo saa tiri ma ha gelin, adigoo shiciba tag oo qorigaaga sita.
Ha, iyaga shicibka ha tageen iyagoo shiciba bala iyo maxaa shiciba kuwan waxaa ku filan inta yara meesha degan.
Isagoo shiciba ha tago, ha.
Aniga dumarka Arab baa ku filanba.
Ya.
Waa caqde, waa doqon, waa ragga doqoninadu ku soo aruurtay ayaa hadli karaya. Waa doqon, weligiiba doqon buu ahaa.
Soo dilo oran jiray maaha doqonkii ogaadeen dowlad laga qaad.
Waxaa la yidhi sheekaan beri maqlayo, sheeka laga sheekeynayay, sheekooyin qisooyin soo maray dee kolleyba inagun baa ilbixinay cid walbe.
Ya.
Waxaa la yidhi intuu mid geel intuu geel keenay badan baa la yidhi Hargeysa ayuu waxaa la yidhi iibiyey.
Yawa.
Markuu iibiyey, waa cagdheerta hadda, markuu iibiyey ayuu de waa kuwan reer miyigu alaabbay sii iibsadaan, sonkor iyo waxbay sii iibsadaan, dee way u sii alaabeeyaanoo markaa awrkii ay biyaha ku siteen bay dee raashiniya waxu sii saaraan.
Haye. Haye.
Markaa
Waa gaasii
Timirta iibsan jiray bale.
markuu geelii maya, waa isagu waa qisadan ku qoslay wallaahi. Markuu geelii iibiyey uu lacagtii jeebka ku shubtay ayaa waxaa la yidhi dee suuqii u galay reerkiisoo, markaasuu arkay mid dab shidayo oo gaas ku shubay iyo kibriid.
gaasii
Markaasuu yidhi, war waa maxay waxani?
Haye.
Markaasuu ku yidhi, waa dab.
Waa biyo naarta laga
Markaasuu yidhi, waxaanaad ku waa maxay biyahanaad ku shubtayna?
Waa biyo naarta laga soo dhaamay buu.
Markaasuu yidhi haa, markaasuu yidhi waa biyo naarta laga soo dhaamiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi, aga bal itus, ma runtaaba? Haa. Markaasuu yidhi, war anugu ii doorkii biyihii naarta ka soo dhaamiyeen ma igama aqbalayaane, biyihii sii dib buu ku yidhi. Waa ka kiina biyihii lacagta ka sii furtay weliba, dee ilan waa dad jaahile, waa ka miyigii geeyey waa ka
Way isugu shubay.
sax ku soco inaadeer, waa caadi, adiguba ku soco, adaan kuu geynaya.
Kaastii uu lacag badan kaga qaaday.
Ah.
Haa, markaasuu geeyey meeshii, markaasaa ardaygii la soo fadhiistay, dadkiibuu soo shiriyey.
Aniga meelaan maqal markay maxay hetay ay ciidagalay ahaayeen sooma ciidagalay ahaayeen bar male ay inan ka soo doonanay.
Sugan dhameeye. Sug inaadeer, taadan aad nooga sheekaysida, sug kowdhe, adna taadaad inooga sheekayne.
Intaa dhamaysa dhamay.
Markaa waxaa dhacay, waxa la yidhi waa kadkiina lacag kaga furtay, waa ka halkii tegey, waa ka biyihii dee gaastii qaatay, kibriidkiina qaatay, waa ka dadkii soo shiriyey. Waa ka yidhi war baan idiin hayaa, haa, war baan idiin hayaa, roobna wuu da'ayey oo waa ka yidhi, war heedhee saaqii lamaa naartiina biyo ka soo qaadan bay marayaan, oo ku yidhi war annaga waaliha noola imano.
Roob baa daayay markaa baa
Waa ka yidhi, ma idin tusaa?
Waa kadee halkii dabkii iyo qoryihii iyo qoyan gaastii ugu shubay bulka siiye, waa ku yeedhi, waa run. Marka halkaasay jaahilnimadu ka maraysa walaal. Sheekooyinkooguna way badan yihiin, waa dad iska nool weeyaan, ha waa ugaadh weeyaan.
Haddadaasay
Wallahi billahi.
Haa, waana wallaahi bilaahi, war waan tegey, anigu waan tegey Etoobiya kowdhe. Wallaahi inaadan mid aad eegtid aadan garan, raamay wada yeesheen mise uskaga siday u eeg yihiin, foodadahay dhexda ku xidhan yihiin dumarkoodu. Ilaahay yaaba haddadaasay yihiin jaahiliinba. Maxaa bar horeba keenay? Habar hore laga gaadha, haddadaasay jaahiliin yihiin oo baaba iyo silci yihiin.
Aniga waxa
Waliba waad ka baqasaa siday u yihiin.
Maalin waxa dhacay ma garanaysaan? Ku warramay wax Kuwait baan ka dhoofay, moogta. Waxaan ka tegey waxaan airportka, dee airport Bole, international Bole airportkan ka tegey, moogta. Suuq diyaartaan raacaya, waxa weeye diyaartaan raacaya, waxa weeye waxay Jigjigay fadhiisanaysaa, hadhowna Hargeysa tegeysaa. Saan de Hargeysa waxaa loo kala socdaa Hargeysa iyo Addis Ababa waxaa loo kala socdaa waxa weye koob iyo waxaa loo kala socdaa saacad, adigu waxaa loo kala socdaa 110 mir. 110 maxay noqonaysa markaa? Saacaddi waxa weye waa 60 daqiiqo, moogta.
Cadiyo wax.
Markaase waxay fadhiisatay, waxay ka qaadaysayba diyaaradda dhan waxa la socday, ma garanaysaa? Kuwaad imigaad sheegaysaa dhexda waxbay ku xidhan yihiin iyo carfa iyaga waxa cagdheer midhan. Diyaaradda kama soo degin. Markay dee boon ma ahayn, waxay diyaaradda tan maraxoda leedahayd, moogta. Markaasa waxaan airport yidhaahdo, magarta, waxaa la yidhahdaa airportka waxaa lagu magac daray Wiilwaal iyo Muscaarfo halkaas.
Haa, waa Wiilwaal.
Wiilwaal, ha, Wiilwaal iyo Muscaarfe iyo Garaad Wiilwaal bay ula baxeen, moogta. Kase marka ka waxay saacadii waxbay ila fadhiisato shantii halkaan Hargeysa ka tegay lahaa, magarata, kowdii maalinimo waa shantii galabnimo kasoo degay ka hor Hargeysa.
Wax waa maaha, wax kalaba miyaad arkaysiba?
Waqti bilcawaan baan arkay ka hor iyo bil saas ma ka hor ruuxan
Ee haddadaasay yihiin.
Ruuxan ma ahay islaanta jooga sidata teeda kale, ma garanaysaa? Xitaa iyaka ma marka meesha marayaan, ma garanaysaa, Adiska imanayaan. Malaha waxay mustawaqad bay waxbay sitaan, ma wala baasaboor ma sitaan. Anaga ba baasaboorada iyo shandadada ugu yaabayba.
War anigu bas baan raacayo, ilaah baan ku dhaartay, waxay sitaan midda kale wada faantaxay wada leeyihiin, carar baad soconaysaa. War anigu waa baqsanaa, waxaan simcaliyaa daaqada kuu furo, shalay igu daaqada adaa furatid.